Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku bilaaban magaca Allah, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Mahadduna waxay u sugnaatay Rabbigii barbaariyey caalamiinta. Waxaanan ku salinaynaa oo naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay u weydiinaynaa inuu korkiisa yeelo xabiibkii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanan walaalayaal idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Macnaheeduna uu yahay nabadgelya, naxariis iyo barakooyin ka timi xagga Allah korkiinna ha ahaato. Walaalada muslimiinta ah oo barnaamijkeennan maanta waxaynu ku lafaguri doonnaa: waa kuma Mahdigu? Maxaa ka dhexeeya Mahdiga Shiicada iyo Masiixa Yahuuddu ay sugayso? Waa maxay farqiga weyn ee u dhexeeya Mahdiga ku soo arooray axaadiista saxiixa ah iyo Mahdiga Shiicada Raafidada ah? Ugu horraynaynu ku bilowno, waa kuma Mahdigu? Waa maxay macnaha Mahdigu? Macnaha Mahdigu waa ruux Alle ku hanuuninayo jidka toosan, waxaana rumaysan imaanshihiisa Sunniga iyo Shiicadaba. Hase ahaatee Mahdiga Shiicadu ay sugayaan waa mid gebi ahaanba ka duwan ka ku soo arooray axaadiista saxiixa ah. Sida caadiga ahna, marka Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam uu ka warramayo arrin qayba oo mustaqbalka dhacaysa, waxa dadku ay u kala qaybsamaan dhowr qaybood: kuwa diida gebi ahaanba ayagoo beeninaya sunnadii Nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kuwa rumeeya wixii ka sugnaaday Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, iyo kuwa ku xadgudba oo wax aan jirin ku darsada. Arrinta ku saabsiisan Mahdigana waxa loo kala qaybsamay saddex qaybood. Qolo aan aqoon iyo cilmi u lahayn diinta Alle wayba diideen gebi ahaantiisaba, ayagoo si cad oo qayaxan u baalmaray axaadiistii Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo saxiix ah. Kuwo kale way sugeen imaanshihiisa, balse waxay ku darsadeen waxyaalo aan sal iyo raad ku lahayn diinta Ilaahay, ayagoo u ekaysiiyey sida Masiixu Dajaalka Yahuuddu sugayso. Qolada saddexaad oo ah muslimiinta Ahlu Sunna, ayaguna waxay raaceen axaadiistii ka sugnayd Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, ayagoon waxna ku daraynin waxna ka dhimaynin. Ugu horrayn aynu ku bilowno qeexid kooban oo ku saabsiisan Mahdiga iyo cidda uu yahay. Caqiidada Ahlu Sunna waxa weeye in Mahdigu yahay calaamad ka mida calaamadaha saacadda qiyaame, kaasoo Nebigi Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu ka warramay. Mahdiguna waa nin ka mida ehelka beytka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, soona baxaya aakhiru zamaanka. Wuxuuna Alle ku toosinayaa ummadda muslimiinta ah. Dhulkana wuxuu ka talinayaa 7 ama 8 sannadood, isagoo dhulka ka buuxinaya cadaalad, halka markii hore ay dhulka ka buuxday dulmi iyo gardarro. Xilligaasna dadku waxay gaadhayaan barwaaqo aan hadda ka hor la gaadhin. Dhulku wuxuu soo saarayaa beerihiisa, cirkuna wuxuu soo daynayaa roobkiisa. Magaca Mahdiguna wuxuu la mid yahay magaca Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waa Muxamed ama Axmed. Aabbihii magaciisuna wuxuu la mid yahay magaca Nebi Moxamed aabbihii oo ahaa Cabdullaahi. Wuxuuna ku abtirsadaa Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhuma. Dhanka kale waxaa soo aroortay sifooyin uu leeyahay oo ah inuu ninkaasi salxanyo leeyahay ama timaha hore ee madaxiisu ay dib u gurmeen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay san dheer iyo sanqaroorka sanka oo sare u taagan. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa axaadiista saxiixa ah ee ku soo aroortay Mahdiga sifooyinkiisa iyo xilliga uu soo baxayo. Xadiiska koowaad ee ina tusinaya Mahdiga iyo sifooyinkiisu waxa weeye xadiiskii Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: kayfa antum ida nazla ibnu Maryam wa imaamukum minkum? Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: ka warrama markuu soo dego Ciise ibnu Maryama iyo imaamkiinna oo jooga. Xadiiskanna waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, waana xadiiska lambarkiisu uu yahay 3265, iyo waxaa kaloo soo saaray Imaamu Muslim, waana xadiiska lambarkiisu yahay 155. Xadiiska labaad ee ina tusinaya sifooyinka Mahdiguna waxa weeye xadiiskii Jaabir ibnu Cabdillaahi. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu: laa tazaalu طaa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ila yowmi alqiyaama.
Qaala fayanzilu Ciisa bnu Maryama sala Allahu calayhi wasalam, fayaqulu amiiruhum: tacaal salli lana, fayaqulu: laa, ina bacdakum cala bacdin umaraa, takrimatan lihadihi alumma. Jaabir, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa laga wariyey inuu dhahay: waxaan maqlay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam oo leh: kama suulayso koox ka mid ah ummaddaydu inay u diriraan xaqa ayagoo gacan sarraynaya ilamaa maalinta qayaame. Wuxuu yidhi: waxa soo degaya Ciise ibnu Maryama calayhi salaam, wuxuuna dhahayaa amiirkoodu, waa muslimiinta amiirkooda e, kaalay oo na tuji salaada. Wuxuuna dhahayaa Ciise: maya, idinku badhkiinba badh ayaad amiir isku tihidiin. Sharfid lagu sharfaayo ummaddan. Xadiiskanna waxaa soo saaray Imaamu Muslim, waana xadiiska lambarkiisu yahay 156. Xadiiska saddexaad eeyna tusinaya sifooyinka Mahdiguna waxa weeye xadiiskii Cabdullaahi ibnu Mascuud. Can Cabdullaahi bni Mascuud qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadhabu addunya xataa yamlika alcaraba rajula min ahli beyti yuwaati'u ismahu ismii. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: adduunyadu tegi mayso, dhammaan mayso, ilamaa uu Carabta ka xukumayo nin ka mida ehelka beydkayga, qoyskayga, kaasoo magiciisu uu la mid yahay magacayga. Waxaana soo saaray xadiiskan Imaamu Tirmidiy, waana xadiiska lambarkiisu yahay 2230. Iyo sidoo kale waxaa soo saaray Imaamu Abu Daawuud, waana xadiiska 4282. Xadiiska afaraad ee ina tusinaya sifooyinka Mahdiguna waxa weeye xadiiskii Aba Saciidin Alkhudriy. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almahdiyu minii, ajla aljabha, aqna alanfi, yamla'u alarda qistan wacadla kama muli'at juuran wadulma, yamliku 7 siniin. Aba Saciidan Alkhudriya waxaa laga wariyey inuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: mahdigu aniga ayuu iga soo jeedaa, ehelka beytka. Salxanyo ayuu leeyahay, salxanyuhuna waa timaha madaxa hore oo taga welina aan bidaar gaadhin, wuuna san dheer yahay. Wuxuu dhulka ka buuxinayaa cadaalad iyo hufnaan halka markii hore ay ka buuxday dulmi iyo xaqdarro. Wuxuuna talinayaa 7 sannadood. Xadiiskanna waxaa soo saaray Abu Daawuud, waana xadiiska lambarkiisu yahay 4285. Xadiiska shanaad eena tusinaya sifooyinka Mahdiguna waxa weeye xadiiskii Umu Salama. Can Umu Salamata qaalat: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu: almahdiyu min citratii min waladi Faatima. Waxa Umu Salama, Ilaahay raalliha ka ahaaday, laga wariyey inay tidhi: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo leh: mahdigu waa ubadkayga cidradayda, kana soo jeeda wiilka Faatuma. Xadiiskanna waxaa soo saaray Abu Daawuud, waana xadiiska lambarkiisu yahay 4284. Kuwaasi waxay ahaayeen axaadiis saxiix ah oo ka sugan rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana jira xadiisyo kale oo caafimaad qaba, ayaguna ka warramaya mahdiga si toosan iyo si dadban labadaba. Iminkana aynu fiirino maxay ku kala duwan yihiin mahdiga sunniga iyo mahdiga shiicadu ay sugayso, maxayse iskaga mid ka yihiin mahdiga shiicada raafidadu ay sugayso iyo Masiixu Dajaalka Yahuuddu sugayso. Waxaa jira farqi aad u weyn oo u dhexeeya mahdiga sunniga iyo mahdiga shiicadu ay sugayso. Farqigaana waxaa keenay shiicada oo aan rumaysnayn sunnada nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, taasoo sugan oo saxiix ah welibana. Sababtuna waxa weeye asxaabta nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam shiicada agtooda waa ka beenaalayaal, wayna gaalaysiiyeen saxaabadii wax yar mooyaane. Markaa sidee bay u qaadanayaan war ay soo wariyeen saxaabadii rasuulka Ilaahay oo weliba ay ku tilmaameen gaalo iyo kuwa beenaalayaala? Waxayna sunnadii nebiga Ilaahay ka tuureen dhabarkooda, waa shiicada ee. Shiicada waxaa kaloo caqiidadooda ka mid a waxaa loo yaqaano imaamnimada. Waxayna leeyihiin 11 imaam. Markii ninkii 11aad oo ahaa Xasan Alcaskari uu dhintay ayay xayirmeen, sababtoo ah ninkaasi Xasan Alcaskari kamuu tegin wax ubada. Dabadeedna waxay sheegteen in Xasan Alcaskari uu dhalay wiil yar oo ku qarsoomay magaalada Suramanra'a.
Isagoo wiilkaasi dhashay sannadkii 255-kii hijiriyada, wuxuuna qarsoomay sannadkii 265-kii, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ilaa maanta oo ay ka soo wareegtay 1200 oo sannadood ay sugayaan weli wiilkaas, ayagoo sannad kasta u diyaariya fardihii wiilkaasi soo qaadi lahaa. Waxayna sheegteen inuu soo baxayo aakhiru zamaanka, isagoo uga aargudaya cadowgooda, waa sida ay sheegteen. Cadowgooduna waa saxaabadii nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caaisha iyo Xafsa, iyo dhammaan saxaabadii rasuulka Ilaahay marka laga reebo lix saxaabi. Mahdiga shiicadu sida ay sheegteen markuu soo baxo wuxuu ugu horrayn tegayaa qabriga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isagoo soo fagaya qabriga Abubakar iyo Cumar, kadibna intuu ka soo saaro ayuu isku tallaabta ku dilayaa oo uu salbinayaa. Wuxuuna laynayaa cadowga shiicada iyo raafidada, wuxuu burburinayaa masaajidada, wuxuu wax ku xukumayaa shariicadii Nebi Daawuud, isagoo baal maraya shariicadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sheegteen shiicadu in wiilkaasi markuu soo baxo inuu isu keenayo raafidada, kadibna jidhka raafidadu uu weynaanayo, ayagoo la mid noqonaya 40 nin awooddooda oo kale, kadibna ku tumanaya dadka kale. Waxaa cajiiba oo yaab leh in mahdiga shiicadu ay sugayso iyo masiixu dajaalka ay yahuuddu sugayso ay leeyihiin sifooyin la yaab leh oo ay wadaagaan. Wuxuu dhahay Doctor Cabdalle Jamiil, cidda u fiirsata masiixa yahuuddu ay sugayso iyo sifooyinka mahdiga shiicada raafidadu uu leeyahay, wuxuu helayaa isu ekaan ka dhaxaysa masiixa yahuuddu ay sugayso iyo sifooyinka mahdida raafidada ahi uu leeyahay. Waxaanan ku soo koobaynaa isu ekaanshahooda qodobadan soo socda. Ta koowaad ee ay iska shabbahaan waxa weeye, markuu yimaado masiixa yahuuddu wuxuu isu keenayaa yahuudda ku filiqsan adduunyada oo dhan, waxayna isugu imanayaan magaalada Qudus. Dhanka kale, markuu soo baxo mahdiga raafidaduna wuxuu isu keenayaa raafidiinta joogta adduunyada oo dhan, ayagoo isugu imanaya magaalada muqadaska u ah raafidada oo ah magaalada Kuufa. Waxaana u daliila labadaa qowl labadaba. Wuxuu dhahay Samuel ibnu Yaxya Almaghribi oo dhintay sannadkii 570-kii hijiriyada, isagoo ahaa yahuudi qaatay islaamka, waxay rumaysan yihiin sidoo kale yahuuddu ciddan ay sugayaan markay timaado inuu isugu keenayo dhammaantood magaalada Qudus, ayna aasaasayaan dowlad, caalamkuna uu madhan doono ayaga mooye, geeridana uu ka celin doono muddo dheer. Dhanka kale waxaa ku soo aroortay kitaabka Bixaarul Anwaar, waa kutubta shiicada ee waxaa laga wariyey mawlihii Abalxasan, wuxuu dhahay, waxaan weydiiyey Abalxasan aayaddan, aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica, meelaad joogtaanba Alla wuu idin keeni dhammaantiin. Wuxuuna dhahay, Ilaah baan ku dhaartee, markuu istaago kaayagii istaagayey, wuxuu Alla isu keenayaa shiicadayada beled kastoo ay joogaan. Qodobka labaad ee ay iska shabbahaan waxa weeye, markuu soo baxo masiixa yahuuddu wuxuu noolaynayaa yahuuddii dhimatay, waxayna ka soo baxayaan qabriyadooda iyagoo caawinaya ciidanka masiixu dajaalka yahuudda. Markuu soo laabto mahdiga raafidaduna wuxuu noolaynayaa raafidadii dhimatay, ayagoo ka soo baxaya xabaalahooda kuna biiraya ciidanka mahdiga raafidada. Waxaa ku soo arooray kitaabka Yaxasqeel, waa Baybalka Yahuudde, cutubka 37aad faqradda 12aad sida tan: Sayidka Rabbiga ah wuxuu leeyahay, dadkaygow bal eega, qubuurihiinnan wada furi doonaa oo qubuurihiinaan idinka soo bixin doonaa, waxaanan idinka keeni doonaa dalkii reer Bani Israa'iil. Dhanka kale waxaa ku soo aroortay kitaabkii Bixaarul Anwaar, waa kutubtii shiicada ee sida tan: markay gaadho xilligii uu ka caayay waxa da'aya roob bisha Jamaadul Aakhira iyo 10 ka mid ah bisha Rajab, roob aan hadda ka hor la arkin. Markaasuu Alle ku soo noolaynayaa hilibka muuminiinta iyo jidhkoodii ku jiray qubuuraha. Waxaad mooddaa inaan arkayo waa dhanka Juhayna ayagoo timahooda ka masaxaya ciidda. Qodobka saddexaad ee ay iska shabbahaan waxa weeye, marka masiixa yahuuddu yimaado waxaa la soo saarayaa meydadkii dembiilayaashii si ay yahuuddu u daawato. Dhanka kalena marka mahdiga raafidadu uu yimaado waxaa qubuuraha laga soo saarayaa saxaabadii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waana la cadaabayaa, waa iyagu siday hadalka u dhigeene. Waxaana u daliila qowlalkoodan kuwan soo socda. Waxaa lagu sheegay kitaabka Yoel Baybalka Yahuudda Waa cutubka saddexaad faqradda koobaad iyo labaad sida tan: Bal eega waayahaas iyo wakhtigaas markaan soo celin doono maxaabiistii dadka Yahuuda iyo reer Jerusalem, ayaan quruumaha oo dhan soo wada ururin doonaa oo wada keeni doonaa dooxada Yehoshafad, oo halkaasaan iyaga ugu xukumi doonaa dadkayga iyo dhaxalkayga oo dadka reer Bani Israa'iil aawadood, waayo quruumuhu way ku kala dhex firdhiyeen oo dhulkaygina way qabsadeen. Dhanka kale waxaa ku soo aroortay kitaabkii Bixaarul Anwaar, waa kutubtii Shiicada iyagana, sida tan: Markaasuu Mahdigu tegayaa magaalada awowgay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wuxuu ku aroorayaa qabriga awowgii sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, wuxuuna dhahayaa: Yaa kula jira qabriga? Wuxuuna dhahayaa: Yaa kula jira qabriga? Labadiisii saaxiib iyo labadii lagula aasay qabriga, Abubakar iyo Cumar. Markaasuu dhahaya: Waa kuma Abubakar iyo Cumar, oo sidee lagu aasay qabriga awowgay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam? Maxay labadan la aasani u noqon waayeen kuwo kale? Wuxuu ku dhahayaa khalqiga saddex kadib ka soo saara qabrigooda. Waa la soo saarayaa ayagoo aamusan oo fresh ah, ayagoona aan isbeddelin khalqigoodu, midabkooduna aanu isbeddelin. Ta afaraad ee ay iska shabbahaanna waxa weeye, Masiixa Yahuuddu wuxuu xukumayaa cid kasta oo dulmiday Yahuudda, halka Mahdiga Raafidaduna uu xukumi doono cid kasta oo dulmiday Raafidada. Waxaa ku soo arooray kitaabka Bixaarul Anwaar, kutubta Shiicada weeye, Abaa Cabdillaahi calayhi salaam waxaa laga wariyey markuu soo baxo kan taagani uma dhaxaynaysa isaga iyo Carabta iyo Quraysh seef mooye. Ta shanaad ee ay iska shabbahaan waxa weeye, Masiixiga Yahuudigu wuxuu dilayaa saddex meelood laba dalool caalamka oo dhan, halka Mahdiga Raafidaduna uu ka dilayo saddex meelood laba dalool isaguna caalamka oo dhan. Waxaana ku soo aroortay kitaabka Zakariya ee Baybalka Yahuudda, cutubka 13aad faqradda 8aad sida tan: Oo Rabbigu wuxuu leeyahay, waxay noqon doontaa in dadka oo dhan laba dalool baaba'do oo dhimato, laakiinse daloolka saddexaad wuu hadhi doonaa. Dhanka kale waxaa ku yimid kitaabkii Bixaarul Anwaar, kutubta Shiicada, sida tan: Waxaan maqlay Abaa Cabdillaahi calayhi salaam oo leh, arrinku ma ahaanayo ilamaa ay dhintaan saddex meelood laba meelood. Markaasaanu nidhi, haddii laba meelood dhimato yaa hadhaya? Wuxuu dhahay, raalli miyaydan ku ahayn daloolka baaqiga ah ee soo hadhay? Ta lixaad ee ay iska shabbahaan waxa weeye, marka uu soo baxo Masiixiga Yahuudigu ayaa jidhka Yahuuddu weynaanayaan, ayadoo ninka dherarkiisu noqonaya 200 oo dhudhun, sidoo kalena waxa dheeraanaya cimrigooda. Halka Shiicada Mahdigoodu marka uu soo baxo waxa isbeddelaya jidhka Raafidada, waxayna ninku helayaa awoodda 40 nin, wuxuuna ku tumanayaa dadka. Sidoo kalena Alle ayaa u dheeraynaya maqalkooda iyo aragtidoodaba. Waxaana u daliila labada qowlba. Waxaa ku soo arooray Talmuudka kutubta Yahuudda, xilligaas noloshu way dheeraanaysaa qarniyo. Ilmuhu wuxuu ku dhimanayaa da'da 100aad, dherarka ninkuna waxay noqonaysaa 100 dhudhun. Dhanka kale waxaa lagu sheegay Bixaarul Anwaar, kutubtii Shiicada, waxaa laga wariyey Cali ibn Alxasan calayhi salaam inuu yidhi, markuu istaago kaayaga istaagayaa wuxuu Alle shiicadayada ka kaxaynayaa aafadii, wuxuuna quluubtooda ka yeelayaa sida xadiidda, wuxuuna awoodda ninka ka yeelayaa awoodda 40 nin, waxayna noqonayaan kuwa xukuma dhulka iyo hogaamiyayaashooda. Qodobka toddobaad ee ay iska shabbahaan Masiixiga Yahuuddu ay sugayso iyo Mahdiga Raafidadu ay sugayso waxa weeye, xilliga Masiixiga Yahuudda waxaa badanaya khayraadka Yahuudda, waxayna buuruhu soo burqanayaan caano iyo malab. Waxaa dhulka lagu soo tuurayaa sabaayado iyo kimis iyo maryo suuf ah. Halka xilliga Mahdiga Shiicadana waxa badanaya khayraadka Shiicada Raafidada ah, waxaana Kuufa ka soo burqanaya laba webiyood, mid biyo ah iyo mid caana ah, oo ay cabbayaan Raafidadu. Labada qowlna waxaa u daliila, waxaa ku soo arooray waa kitaabka Yoel, kutubta Yahuudda, cutubka saddexaad faqradda 18aad sida tan: Oo wakhtigaas buuraha waxaa ka soo tifqi doona khamri macaan, oo kurahana ama taagtaagyadana caanaha ka soo shubmi doona, oo webiyaasha dalka Yahuuda oo dhammu wuu durdurmi doonaan, oo guriga Rabbigana waxaa ka bixi doona il biyo ah, wayna waraabin doontaa dooxada Shiitiim. Dhanka kale waxaa ku soo oraray kitaabkii Alkafi, waa kutubta Sheecada eh, in Abu Jacfar calayhi salaam dhahay: kan taagani markuu ka istaago Maka ee uu doono inuu aado Kuufa, wuxuu u yeedhayaa ka u dhawaaqaya: "Hooy, midkiin yaanu cunto iyo cabbitaan qaadanin." Wuxuu xambaarayaa dhagixii Muuse ibnu Cimraan isagoo culus. Meel la dego ma degayo, hadduu degaba waxaa ka soo baxaya il uu leeyahay. Kii gaajoonayay wuu dhargi, kii haraadanaa wuu cabbayaa. Waa kaasaadkoodii ilamaa ay ka degayaan Najaf oo ah dhabarka Kuufa. Qodobka sideedaad ee ay iska shabbahaan Masiixa Yahuuddu ay sugayso iyo Mahdiga Raafidadu ay sugayso waxa weeye: Masiixiga Yahuuddu wax jira ma aha, sidoo kale Mahdiga Raafidaduna waa la mid. Waxa kaloo ay iskaga mid ka yihiin, marka Mahdiga Shiicadu soo baxo ayuu Alle ugu yeedhayaa magiciisa oo ah luuqadda Cibraaniga ah, waxaanuu magaalooyinka ku furanayaa taabuudka iyo sanduuqa Yahuudda, wuxuuna wax ku xukumayaa xukunkii Daawuud. Wuxuuna dhahay oo u daliila hadalka Abaa Cabdillaahi calayhi salaam ayaa wuxuu leeyahay: marka la ogolaado imaamka, wuxuu Alle ugu yeedhayaa magiciisa oo Cibraaniya, waa luuqadda afka Yahuudda weeyaan. Sidoo kale kitaabka Kulayni oo ah ninkii qoray kitaabka Alkafi ayaa wuxuu yidhi in imaamyada calayhi salaam markay soo ifbaxaan ay ku xukumayaan xukunkii Daawuud iyo reer Daawuud. Haddaba faallada aynu ka bixinayna waxay tahay: maxaa isu ekaysiiyey Mahdigii Shiicadu sugaysay iyo Masiixu Dajaalkii ay Yahuuddu sugaysay? Waa cajiib. Waa maxay calaaqada iyo xidhiidhka weyn ee qotada dheer ee ka dhexeeya Yahuudda iyo Shiicada? Waa su'aalo muhiima oo ay mudan yihiin dadka Yahuudda iyo Shiicadu inay ka jawaabaan. Dhanka kale, Mahdiga saxda ah ee nebigu ku sheegay axaadiista saxiixa ah waa nin caadiya oo la mida bani aadamka kale, kamana fadli badanna asxaabtii rasuulkii Ilaahay iyo salafkii ummadda tan. Sidoo kale muslimiintu ma sugayaan Mahdi iyo shiikh kaloo soo cimaamadaystay toonna, maxaa yeelay diinta Islaamku Ilaahay ayaa dhammaystiray oo taam yeelay, raallina uga noqday diin ahaan. Cid dambe oo diintan wax ku soo kordhinaysaana ma jirto, cid dambe oo diintan wax ka jari karta ama ka reebi kartaana ma jirto. Sida ay tahay caqiidada Ahlu Sunnana waxa weeye in Mahdigu yahay mid ka mida calaamadaha saacadda qiyaame, uuna ku beegan yahay markuu soo baxo Dajaal cawarku. Sidoo kalena sifooyinkiisa waxaa qeexay nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, si aan ku been sheegaya u sheeganin inuu Mahdi yahay. Waxaana aad ugu badan caalamka Islaamka in ku kasta oo waswaas shaydaan hayaaba uu iska sheegto Mahdi baan ahay. Waxaana ku filan beenalayaashaas sifooyinkii nebigu sheegay ma leedahay? Xilligii nebigu sheegay ee aakhiru zamaanka ahaa ma la gaadhay? Ma soo baxay Dajaal cawarkii u ahaa Yahuudda Masiixa ay rumaysan yihiin? Ugu dambayn gebagabadii waxaynu leenahay kuwa beeniyey Mahdiga ee gebi ahaanba dafiray axaadiistii sugnayd ee saxiixa ahayd ee ka sugnayd rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inay arrimahooda u hoggaamiyaan Ilaahay, sidoo kale caqliga ay adeegsanayaanna aanu maalinta aakhiro ka saaraynin xisaabta Ilaahay, maadaama ay dafireen oo inkireen sunnadii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa Shiicada Raafidada ah ee rumaysan khuraafaadka dhahaya wiil aan jirin ama aan dhalaninba ayaa dhashay oo iminka aanu sugaynaa muddo gaadhaysa 1200 oo sannadood, waxaynu leenahay khuraafaadka Yahuudda aad ka soo xiganaysaan diin idinma noqonayso ee qaata xadiisyada saxiixa ah ee ka sugan rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, isuguna dhiiba Ilaahay si dhammaystiran. Kuwa Sunniyiinta ah Ee iyaguna rumaysan axaadiista ka sugan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu leenahay: ha liicina, hana u dabcina gaal iyo faasiq iyo munaafiq toonna, hana isku hallaynina Mahdi ayaa imanaya, ee nin kastaa iskii ha ugu cibaadaysto Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii awooddiisa ah ee uu qaban karayana ha qabto. Wallahu aclam. Waa walaalkiina Cabdulcasiis Maxamed Ogle ayaa idinla socodsiinayey. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ha hilmaamina ducooyinkiina. Jazaakum Allahu khayran.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا.